Sida la waraadi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir culus waxay duldhigtay hutaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana laga mamnuucay inay ku kulmaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka oo qorsheynaya inay qabtaan shirweyne ay uga soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga diyaarinayo iyo qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in laamaha ammaanka caasimaddu ay ku wargeliyaan huteeladan inaysan shirarkaas martigelin karin. Hoteelkii lagu qabto shir mucaaradka uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa loogu hanjabay in tillaabo adag oo deg dega laga qaadi doono. Arrintan ayaa durbo waxay keentay in milkiilayaasha huteeladu ay ka fogaadaan qaabilaadda mucaaradka iyo sidoo kale aqbalidda shirweynayaasha ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana saameyn xoogan waxay ku yeelan kartaa qorshaha mucaaradku ay ka abaabulayaan gudaha caasimadda dalka oo ay dowladda federaalka rabaan kacdoonna inay uga kiciyaan. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda durba arrintan qayladhaan ka soo saaray, waxaana qaarkood qoraallo barahooda bulshada ay ku baahiyeen ay ku sheegaan arrintan inay tahay xadgudub ku aadan xorriyatul qowlka iyo sidoo kale mid si goonaa loogu beegsanayo arrimaha gaarka ah ee ganacsigu qaybta uu ka yahay, maadaama huteelada laga hortaagan yahay inay qaabilaan shirarkaas si dhankooda dhaqaale uga faa'iidaan. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa qaadaysa tillaabo kasta oo ay ku fashilin karto shirweyne dal iyo dibadba ay iskaga wacdeen xubnaha mucaaradku oo ay rabaan Muqdisho inuu ku qabsoomo, si ay ugu caddeeyaan mowqifkooda ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay sheegtay in waddanka ay ka qabsoomayso marka uu dhammaado mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo diidmada Villa Soomaaliya ku aadan in mar kale dib loogu laabto doorasho dadban. Xubno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay oo jawaab adag ka bixiyey tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso wuxuu sheegay in caburinta, xadgudubka dastuurka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dowladdu ay ku dhaqaaqday dhammaantood ay muujinayaan sida awood maroorsi madaxda dalka ugu sarreysa ay u sameynayaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in halqabsiga dowladda ee ah doorasho qof iyo cod uu yahay mid xaqa oo ay tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay helaan, hase yeeshee ujeeddada xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka leeyihiin ay tahay muddo kororsi ay marnaba dalkan suurtagal aysan ka ahayn in wakhtigu u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda looga qabto. Si kastaba, go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyada oo hub iyo ciidamo fara badan Villa Soomaaliya ay soo gelisay gudaha Muqdisho si ay uga hortagto ciidamadii Badbaado Qaran laba oo mar kale dib u soo rogaal celiya lagana aasaaso gudaha caasimadda. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in hubka ay ka dhigayso xubnaha mucaaradka. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in muddo kordhin ugu yaraan hal sana ay damacsan tahay inay samaysato, maadaama sida muuqata waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray doorashooyinka aan lagu soo jaangoyn karin, beesha caalamkana cadaadisyo badan ay ka imaanayaan oo ay ku qasbayso dowladda in ay qanciso marka hore madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka si doorashooyinka ay u noqdaan kuwo la isla ogol yahay oo aysan noqon kuwo hal dhinac u raran oo inta ku jirta xayndaabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka faa'iidaystaan. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee mucaaradku dhankooda ay qaadi doonaan iyo haddii Villa Soomaaliya ay ku guuleysan doonto fashilinta shirweynaha ka dhanka ah ee la qorsheynayo in gudaha Muqdisho toddobaadyada soo aadan uu ka qabsoomo. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ay daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa faray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo shaqaalaha maamulka Jubbaland inay hoos u dhigaan amaba ay joojiyaan hadallada xanafta leh marka ay ka hadlayaan qadiyadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo hadda xiisad adag ay ka dhex taagan tahay, islamarkaana Axmed Madoobe u muuqday inuu isi sii dhiibayo oo hoos uu dhigayo dhammaan hadallada uga sii dari karaa xayiraadaha iyo tillaabooyinka adag ee dowladdu ay qaaday, iyadoo u beegsanaysa xiisadan ka dhalatay natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeeyey warbaahinta marinayay hadallo kulul oo ay ku difaacayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku weerarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo mar walba warbaahinta Jubbaland ay ugu yeeraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeysane kadib go-aankii maxkamadda Kismaayo ka soo baxay oo looga jawaabayey waaranka soo qabashada ah ee Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay. Waxaa wax walba isbedeleen markii wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaas Maxamuud Sayid Aadan ay muujiyaan in markan loo baahan yahay in xiisadda la joojiyo, ayna diyaar u yihiin wadahadal iyo in lasoo afjaro dagaalka Villa Soomaaliya iyo Kismaayo u dhexeeya. Dad badan ayaa u arkayey hadallada wasiirka amniga iyo madaxweyne ku-xigeenka kuwo iska caadi ah, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu wasiiradiisa u qaybiyey fariin nuxurkeedu uu yahay yaraynta hadallada xanafta leh iyo nacaybka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si aysan baasiin ugu sii shubin Xiisadda xilligan dowladda iyo Jubbaland ka dhex taagan. Maamulka Jubbaland ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxaa xilligan ay u fuulayaan sidii ay iskaga yareen lahaayeen culayska dowladda ay saartay, islamarkaana loogu fasixi lahaa deeqaha dowladda ay ka xanibtay iyo dhaqaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jaray. Jubbaland waxay hadda xoog badan ku bixinaysaa sidii loogu fasixi lahaa ilaa iyo $5 milyan oo kabka miisaaniyadda ah, taasoo dowladda ay hakisay intii uu socday khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland oo 3 bilood jirsaday, si ay ugu cadaadiso Axmed Madoobe inuu ugu dambeyn isu soo dhiibo, islamarkaana uu ka tanaasulo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxaana xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Axmed Islaam Axmed Madoobe hadda ay caddaynayaan in xaaladdu meel adag ay marayso, dhaqaale la-aanta ka jirta Kismaayo iyo guud ahaan Jubbalandna ay abuuri karto in gebi ahaanba maamulkaas uu burburo haddii il dhaqaale oo kale aysan helin. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale la faray u fiirsiga fariimaha ay baahinayaan marka arrintu ay taagan tahay ka hadalka khilaafka labada dhinac. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa xilligan isku dhuldhigaya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna muujinayaa dabacsanaan ballaaran, iyada oo xubnaha wasiiradiisa ka tirsan ay qayladhaan afka furteen, islamarkaana ay bannaanka keeneen saameynta culus ee xayiraadda iyo xanibaadaha dowladda ay kusoo rogtay maamulka Jubbaland ay ku yeesheen hogaanka maamulkaas. Axmed Madoobe kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, wuxuu qaaday tillaabooyin badan oo wax uga bedelayo siyaasadii dagaalka, nacaybka iyo xanafta ku salaysneed ee dowladda uu ku wajahayay, maadaama xaqiiqada uu soo arkay oo xeerada salkeeda uu soo taabtay, dowladda Kenyana ay u sheegtay inaysan jirin wax ay u qaban karaan ee uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, Axmed Madoobe wuxuu aaminsanaa in ay Nairobi tegitaankiisa u fududeyn doonto inuu usii gudbo dhinaca Imaaraadka Carabta uu filayey in dhaqaale uu kasoo heli doono, hase yeeshee dowladda ayaa arrintaas ka xanibtay, waxaana dowladda Kenya ay ku wargelisay in ogolaansho la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya uusan u safri karin dhinaca Imaaraadka Carabta, arrintaasoo ugu dambeyntii keentay in dib loogu soo celiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, qayladhaantii beesha caalamku u diray Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaqyo ay uga jawaabayaan saaxiibada Soomaaliya, waxaana kulamo ay la bilaabeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland si loogu kala dab qaaday dhinacyada, iyadoo suurtagal ay tahay in xalaalana keeno hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe si xiisada loo soo afjaro, islamarkaana magangelye ahaan beesha caalamka ay uga soo dejiso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyada oo Axmed Madoobe sas badan uu ka qabo tegitaanka magaalada Muqdisho una u arko in halis weyn ay ku tahay oo u gacan geli karo dowladda federaalka Soomaaliya oo khiyaano qaran, taageeridda argagixisada iyo dembiye kale oo waaweyn ku eedeysay, islamarkaana waaran soo qabashaha u jartay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay hadda baadi goobayso. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan deg dega wuxuu la qaatay guddiga nabadda ee Somaliland xilli xiisada ay ka taagan yihiin magaalada Ceerigaabo, waxaana guddigan ay ka shaqaynayaan sida gogol nabadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo magaaladaas loo dhigi lahaa, loona soo afjari lahaa khilaafka muddada dheer jiitamayey ee u dhexeeya labada dhinac, waa SSC iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka madaxweynuhu uu la qaatay guddigan ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay weheliyaan wasiirka madaxtooyada, afhayeenka iyo xoghayaha madaxweynaha ayaa waxaa qasriga madaxtooyada kulan muhiim ay kula yeesheen guddiga nabadda Somaliland ee uu madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Madaxweynuhu waxaa guddiga nabadda ee Somaliland uu u sheegay in ujeeddada iyaga loo aasaasay ay tahay inay abaabulaan jawi nabadeed oo ku salaysan wadaxaajood, isfaham iyo ka qaybgal bulsho si dhammaan Somaliland nabad waarta iyo xasilooni looga hirgeliyo. Madaxweynuhu waxaa xubnaha guddiga uu sheegay inay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah oo u xil saaran muhiimadda nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxaa xubnaha guddiga uu u sheegay in saameynta guddiga si weyn ay u soo jiidatay dad aada u fara badan, maadaama ay yihiin odayaal magaca weyn ku leh gudaha Somaliland. Madaxweynuhu waxaa guddiga nabadda u sheegay inay yihiin kuwa laga sugayo inay hormuud ka noqdaan dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto nabadeynta, xasilinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka u dhexeeya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale beelaha Somaliland oo qaarkood dagaal ay ka dhex qarxeen intii Muuse Biixi xukunka uu joogay. Madaxweynuhu waxaa guddiga nabadda u sheegay in xukuumaddiisu arrin iyo sidoo kale adduunba aysan guddiga waxba ka hakran doonin si ay awood buuxda ugu yeeshaan fududeynta wadahadallada nabadda iyo abuuridda fagaarayaal iyo jawi wadaxaajood oo Looga xaajoonayo nabadda iyo xasiloonida bulshada, loogana hortegayo khilaafaadka, colaadaha iyo degenaansho la-aanta Somaliland. Guddiga nabadda Somaliland iyaguna dhinacooda waxaa madaxweynaha ay uga xog warrameen dadaalada iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee guddigu uu qaaday, oo ay ka mid tahay arrinta Ceergaabo oo ay xal helideeda dadaal badan u galeen. Waxaa kulankan uu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Ceerigaabo dadaalo badan Somaliland ay ka wado, ayna soo saartay awaamiir nabadda looga shaqaynayo, ay ka mid tahay inaan magaaladaas hub lagu dhex wadan karin iyo inay dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay. Waxaana la filayaa in Ceergaabo oo abaabul xoogan uu ka socdo la dhigo gogol nabadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasoo keeni karta in madaxweyne Ciro uu halkaas tago, sidoo kalena Firdhiye lagu casuumo, labada dhinacna ay u wada hadlaan. Horey madaxweyne Ciro iyo Firdhiye ayaa qadka telefoonka wadahadalla ay ugu yeesheen waxay isla garteen gogashaas dhigitaankeeda, waxaana ay muujiyeen isku soo dhowaansho ballaaran, iyada oo la filayo in gogashaas lagu go'aamiyo kala wareegista, waa la kala wareegista maxaabiista dhinacyadu ay kala haystaan iyo ku wada shaqaynta nabadda. Inkastoo SSC ay ku taagan tahay in marnaba aysan burburin maamulkeeda ay ka dhaxashay dagaalka ay la gashay xukuumaddii Muuse Biixi ee sida kumeel gaarka ay ugu aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaatifa ayaa daawanaysaan. Qowmiyadda Soomaalida ayaa kuraastii ugu badneed waxay ka heleen xisbiga Barwaaqo ee hogaamiya dalka Itoobiya, waxaana tani guul weyn ay u tahay Soomaalida ku nool gudaha dalka Itoobiya, iyadoo arrintan si weyn ay Soomaalidu ugu garaacday qowmiyado badan oo kula tartamay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ku jeesjeesayey qaar ka mid a qowmiyadaha dagaalka adag kuraastan kula galay ayaa wuxuu sheegay in marka wax lagu qaybsanaya Addis Ababa ay wax ku qaataan magacooda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta awoodda iyo saameynta Soomaalidu ay ku leedahay gudaha dalka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo ee mar kale guddoomiyihiisa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xubno badan waxaa ka helay Soomaalida. Golaha dhexe ee Barwaaqo oo ka kooban 225 ruux ayaa waxaa Soomaalidu ay ku yeelatay 23 qof, waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn uga dhakafaarisay ama bashoog u gelisay qowmiyado badan oo dagaal u gelayay sidii kuraastan ay u heli lahaayeen, islamarkaana Soomaalida loo dhaafin lahaa. Golaha fulinta oo ka kooban 45 ruux waxaa Soomaalidu ay ku yeelatay afar qof oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Si kastaba, Soomaalida ayaa u muuqatay inay sii kordhayso saameynta ay ku yeelanayaan xafiisyada ugu sarreeya dalka Itoobiya iyo sidoo kale awoodda ay ku leeyihiin xisbiga Barwaaqo ee talada waddankaas haya, waxaana tani si weyn ay u dhiirigelinaysaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dadaalka ku bixinaya sidii saameyntooda sare ay ugu qaadi lahaayeen. Marka la joogo gobolka, Soomaalidu waa dad gebi ahaanba ka dhex tilmaaman dalalka ay ku nool yihiin amaba ay ku jiraan siyaasadooda. Kenya oo kale waxaa Soomaalidu ay ka hayaan xilal sare oo aada muhiim u ah, iyadoo madaxweyne Ruto uu ka mid yahay qowmiyadaha sida goonida u aaminsan yahay in saameyntooda siyaasadeed wax badan ay hormarin karto. Itoobiya oo horey Soomaalida ugu arki jirtay in la haystayaal ay u yihiin ayaa hadda u muuqata dhankeeda in albaabada ay u furtay, waxaana Soomaalidu si weyn ay ugu sii baahayaan xafiisyada sare ee waddanka Itoobiya, iyada oo meelo muhiim ah ay kasoo muuqanayaan. Ugu dambeyntiina, gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay ninka ugu taajirsan adduunka Elon Musk, kaasoo awood badan uu siiyey madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, islamarkaana cunsuriyad iyo nacayb kula kacaya muslimiinta iyo muhaajiriinta. Ilhaan Cumar oo si adag uga hadashay tillaabooyinka uu qaadaya Elon Musk ee lagu masaafurinayo dadka tahriibayaasha ah ee waddankaas galay iyo sidoo kale kuwa lagu jaraya dhaqaalihii Maraykanka uu ku taageeri jiray qaaradda Afrika, ayaa waxay tilmaantay inaan marnaba la aqbali karin dhaqdhaqaaqyada ninkan uu wado, islamarkaana ay yihiin kuwo sharci darro oo ay tahay in lagula xisaabtamo awoodda uu siiyey Trump ninka ugu taajirsan adduunka. Ilhaan Cumar waxaa hadalkeeda ay ku tiri: Elon Musk ma lahan awood uu ku dumiyo Maraykanka, mana lahan awood uu wax ku maamulo. Fikradda ah in nin bilyaneer ah hal maalin uu iska soo tooso oo uu go'aansado inuu joojiyo barnaamijyada gargaarka caalamiga ah ee badbaadinta nolosha waa mid aan dimuqraadi ahayn oo khatar aho marna aan la aqbali karin, ayay hadalkeeda ku tiri Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaa la qaatay arrintan xildhibaano badan oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaas oo kasoo horjeeda siyaasadda cusub ee madaxweyne Trump uu la soo baxay iyo go'aamada adag ee durbo uu ku dhaqaaqay, oo badankood la aaminsan yahay in geedfadhi.